100 markaad gaadhaan baan bilaabay, inta kale anaa ku darsanaya haddii Alla idmo. Maanta dheer waa karkarahayaa, Waqooyi Bari bay u shidan tahay maanta. Xaggaas hawshaan u badan doontaa haddii Alla idmo. Cadowgoodaan ka hadli doonaa, ninna ma caayayno, ninna waxuma dhimayno, laba xaalo. Horta raalli ahaada, lambar baa isoo galay, raalliga ahaada. Arrin yar baan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali Maxamede. Dadka Soomaaliyeed laba arrimood waa inay kala ogaadaan. Siyaasad wax la yidhaahdo marka laga hadlahayo iyo marka qabiil laga hadlahayo waa kala laba. Siyaasaddu hadday qabiilka gasho, qabiilka waa laga hadlahayaa. Laakiin haddii qabiilkii siyaasaddiisii laga hadlo, macnaheedu ma aha in qabiil la necab yahay. Intaa horta waa inaynu isla fahanna. Bisay la'aan badan baa inaga muuqata Soomaalida. Yaa bisay la'aan badan baa inaga muuqata. Anigu ciddaan taageerahaya iyo ciddaan xaggeeda jiro ma qarsado. Xaggeeda ciddaan ahay nin qarsada ma ihi, oo Soomaaliduna dadka dhaareebel ma nihin iyo qabiilaysaa tahay anigu ma ihi. Waxaan aaminsanahay Ilaahay baa qabiila inaga dhigay. Waan isku afgarannaa, waa waxa qarankeenni burburiyey. Qabiil baan ahay, qabiil baan taageeraa, siyaasad baan taageeraa. Qofkii khaldan siyaasaddiisu qabiil hadday gashaan ku tufnaa. Waxba taas wax dhibaal maaha. Qabiilka in la necab yahay macnaheedu maaha. Siyaasad waa la kala soocaa. Haddaan ka hadlo Ogaadeen siyaasaddiisa oo siyaasaddu ay gashay oo khaladkooda sheego, dee anaa ka dhashay, ma nabci. Haddaan Iidoor ka hadlo, ma nabci. Haddaan ka hadlo Majeerteen, ma nabci. Laakiin siyaasadda reerkiinu hadday khaldan tahay, dee waa laga hadli. Soomaaliduna waa meeshay ka tiri yaa nin durbaan tuntay Ciraaq dalbay. Yaa kuwa caytama haya ee meesha ku jiro iska caytama. Anuu nina macaayo. Waxaan ka hadla waa siyaasad. Kii khaldan Ilaahay baana Qur'aan ku sheegay. Dad badan oo idinka mida ma aaminsanidin. Waxaad dhahaysaan aayar iska cibaadaysa sidan yeel. War cibaadaysigay ka mid tahayba qof khaldan oo daalim haddaad dhahdo daalimnimada jooji. Ya waa halgankay ka mid tahay. Waan idin salaamay. Waa inoo gaadhay 100-kii. Hawsheedaan iska bilaabanaya. Waan idin salaamay dhammaantiin, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Ciwaanka iyo sidaad ku aragtaan, maanta waxaan ka hadli doonaa haddii Alla oo miiska inoo saaran. Number 1, Waqooyi Bari. Waqooyi Bari, maamulka curdanka ee la dhisay ee xawaaraha ku socda iyo waxyaalaha ku dayran iyo cadowyada uu leeyahay waynu ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Majeerteen bay cagaha la geli, Hawiye cagaha la geli, waxay cagaha la geli Iidoor, intaaba cagahay la geli doontaa haddii Alla idmo. Ogaadeenna cagahay la geli. Waa qodob. Qodobkayga labaad, waxaan ka hadli doonaa Jubbaland iyo Xasan Sheekh. Taas waa siyaasad. Xaqiiqda dhabtaana waynu taabanaynaa, meelo badanna farahay la geli doontaa haddii Alla idmo. Waqooyi Bari. Okay, waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya. Ogaadenya iyo Cagjar baynu ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Ya okay, waxaa ii dhiman, waxaan ku bilaabaya Waqooyi Bari. Soomaali Maxamedey, waxaa la yidhi nin ani yidhi dad iska reeb. Khaladka waxaa la yidhaahda iyo saxda waynu kala naqaanaa. Ilaahayna caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Waxaan u malaynayaa gardarrada iyo gardarra la'aanta inaynu kala garanayno. Maamulkaa iyo sidii uu ku dhismay iyo wixii kallifay iyo wixii ka dhacay iyo dhibkii ka dhacay iyo ciddii cadowga u ahayd iyo ciddii sababta u ahayd hadda kuma laabanayna. Taas waa kiis laga soo gudbay, in badan baynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadlaynaa hal qodob baan kaga laabanayaa maamulkan, hal qodob. Dadka reer SSC ama Waqooyi Bari waa inay ogaadaan halkaa qodob. Maaha hadalkaygu isku dir ma aha, hadalkaygu xumaanna ma aha. Waxaan ka hadli doonaa maamulkaasu dagaalkii dhacay. Niman Iidoor la yidhaahda iyagu waxa mabda' bay lahaayeen, iyagu cudur daarood la yidhaahdaa ku jiray, iyagu way haysan waayeen maamulkii. Dadkii Soomaaliyeed ee qabiilada kale ahaa ee wax la dhistay way kasban waayeen. Soomaali baan ka cararaynaa bay dhaheen. Dadkiina dil bay ku bilaabeen.
Markii ay dhaheen 30,000 oo ciidanaa Laascaano noo joogto, dadkiina nabadgelyadiisii ay qaban waayeen, taariikhda history lama arag. Waan ku xukumaa oo dowlad baynu nahay iyo nabadgelyadaada mas-uul kama ihi iyo habeen walba afka in laysu duubto. Fashilkii ku dhacay Iidoorland waynu isla ogeyn. Waa takaliftay habrihii toddobada ahaa ee Iidoorina isku hadhaan. Wixii Somaliland la odhan jiray iyo cirkaanaadna iyo waalala iyo sheekadii iyo afka xooglanimadii inay soo hadha waynu isla ogeyn. Dagaalkaa dhacay waa lagu kala calaf qaaday. Dagaalkaa waxaa galay dad Daarooda. Daaroodka kale marka aan ka reebo, Harti baa galay. Anigu libanta ninka uu leeyahay nin hoos geliya ma ihi. Ma jarteen dagaalka waa galay. Ha lagu kala awood badnaado oo Dhulbahanta dee ninkii waxaa weeye xabaalo jifala'aan ma qodontay ahayd ee ninkii xeradiisa laysku haystay bay ahayd. Siqiir iyo kibiir dagaalka inuu galo waa ku khasbanaa, laakiin Ma Jarteen dagaalka waa ka qayb qaatay, Warsangarina waa ka qayb qaatay, Dashiishlana waa ka qayb qaatay, Hartiga kale ee Puntland degan oo dhanna waa ka qayb qaatay. Qabeel aan tegin meeshaa ma jiro. Ku dhaqaale ku tegey iyo naf iyo xoog qof geeyeyba. War hadalku siduu yahay soo looma dhaho. Xaasid laa iyo aflaabay Carabtu dhahdaan, uu xaasid ma ihi. Nin in adeerkii allibinuu leeyahayna ma dafiro. Ya dagaalkaasu awoodda ugu badan ee Harti ay ka qayb qaadatay, dhaqaale kaga qayb qaadatay, Ma Jirtaan bay ahayd. Dekadii bay fureen, canshuur dhaaf bay sameeyeen, ciidan bay keeneen, hub iyo gaadiid bay keeneen, risaas bay keeneen, intay dooni baa la ekaato. Dagaalkaa Ma Jirtaan waa galay taa, no doubt. Ya okay, laakiin qodobka aan leeyahay aad u dhegaysta. Dagaalkii ma galeen? Haa, dagaalkaasu Dhulbahantana ujeeddu dagaalka u galay, Majeerteenna ujeeddu dagaalka u galay. Hartiga kale ee soo hiiliyeyna Dhulbahantay isku mabda ahaayeenoo isku mabda u galeen. Aan kala saaro hadal, run baa lagu caddeeyaa, ilkana rubay baa lagu caddeeyaa. Dhulbahanta iyo Hartigii kale oo Majeerteen ku jirin dagaalka waxay u galeen in ay xoroobaan. Dhulbahanta wuxuu u galay inuu xoroobo, maamul SSC la yidhaahdo uu dhisto, hagardaamo dambe ayna ku noqonin, nin dambe uuna wixiisa u daba fadhiisanin. Ya Dhulbahanta dagaalka uma gelin inuu Puntland ka mid noqdo. Dhulbahanta dagaalka uma gelin inuu Iidoor ka mid noqdo. Soo hadalkay la caddeeya maaha. Dhulbahanta dagaalka wuxuu u galay oo 300,000 u qaxday oo ay u dhimatay kun iyo dhowr boqoloo qof oo ay u dhaawacantay dhowr kun oo qof, maamul Dhulbahanta uu leeyahay in la yagleelo. Dhiilka iyagu ay leeyihiin waxa ku jira keliya inay isticmaalaan oo aynan nin u daba fadhiisanin oo aynan maamul dambe hoos kelin, innagoo ogayn dhagartii iyo waxankada wixii kallifay inay Puntland iyo Somaliland ahaayeen. Hadalka soo in la caddeeya maaha. Laba xaajaa isdiiday. Daaroodka kale ee Hartiga kale yaana Daarood kalaba dhihin. Hartiga kale dagaalka wuxuu u galay wixii waajibka ahaa ee rag ka dhaxayn jiray ee hiil ahaa ee dhiig ahaa ee dhalasho ahaa buu u galay. Uma uuna gelin Dhulbahanta in ama Puntland loo waxeeyo ama Somaliland, ee dadka walaalahooda ee la dulmiyey in ay dhiiggooda u hiiliyaan oo garab u noqdaan bay u galeen. Waa Hartiga kale. Dhulbahanta tuu u galayna sooma sheegin. Haa, Majeerteen wuxuu u galay baan idiin sheegin.
Horeyna waanu sheegay dagaalka oo socda, ciddii wakhtiga ay dhegaysan jirtay dib way ugu laaban kartaa fiidiyoyadaydii. Ba waxaan idin idhi dagaalkaasu marka uu dhammaado laba han baa meesha yaalla. Majeerteen Dhulbaanta way isku dhici doonaan. Labada han ee yaalla maxaa weeye? Labada han ee yaalla waxaa weeye, Dhulbaanta wuxuu rabaa inuu maamul dhisto isagu uu leeyahay. Majeerteenna waxay u dagaalamahayaan oo Dhulbaanta ugu daba istaagahayaan dagaalka oo u dhinta u leeyihiin Puntlandtii garbaha weyneyd inay soo celiyaan. Labadaa mabda' waa isdiideen. Maalinkaasaan sheegay. Dad badan oo Dhulbaanta ka mid a waxay lahaayeen harti baanu nahay, maxaa kaa galay? Waxa iman doonaan inaan ka fikirin oon ka talininna waxa markaa jooga kama taliyo. Markaan arrintaa ka hadlaayay ma aha inaan Majeerteen nabcahay, mana aha inaan Dhulbaantiya Majeerteen isku darayay. Waxaan arkayay oo ii muuqday waxa iman doona iyo dagaalka waxa loo galay iyo agaardaamadii hore iyo arrinta taagan iyo nina inuu aaminsan yahay Dhulbaanta inuu Puntland yahay, nina uu aaminsan yahay SSC inuu yahay. Taasaa ii muuqatay. Dagaalka arrintii loo galay Majeerteen u galay waxay ahayd Puntlandtii garbaha weyneed oo la soo celiyo. Dhulbaanta tuu galay iyo tuu harti u galay iyo tuu Majeerteen u galay, saddexdaa qaybood sooma kala saarin. Haa, waa xaqiiqada dhabta ay jirtay. Wiishu qaskii meel lama tegine. Dagaalkii markii uu dhammaaday, iyadoo weli uuna dhammaanin oo xabaddii socota, waa kii maamulka lagu dhawaaqay. Maamulkii lagu dhawaaqay ee SSC waxaa bilaabatay guuxii iyo annagaa futadiina xoraynay iyo wixii loo galay dagaalkee Majeerteen u galay baa bilaabatay oo xagga Puntland ka bilaabatay. Aan kala saaro 65% dadka Majeerteenka ah ee sharafta leh waxay aaminsan yihiin dad walaalahooda inay yihiin oo ay maamul dhistaan oo laba maamuloo walaala ah ay noqdaan. War hadalka in la caddeeyo sooma ficin. Siyaasiyiinta Majeerteen iyo in badan oo 35% ah ama 40% ah waxay aaminsan yihiin Dhulbaanta inuu ku hoos noolaado askaru ahaado Majeerteen. Hadalka ninkaan runna ka sheeginna been buu ka sheegaa. Xaqiiqda dhabta. Su'aal baa meeshan taalla, su'aal baa meesha taalla. Maamulka maalinkii lagu dhawaaqay ilaa maalinkaa maanta hadal baa socda, afxumaa socota, fuftadiinaan xoraynay, Falastiin baa tihiin, sidanaa tihiin. Su'aal baa meeshan taalla. Dhulbahanta abaalkii uu waajibka ugu lahaa Majeerteen ee inuu hiriyaanay dhiigga ahaa, iyaga oo waajib ugu lahaa, maxumaan bay ku beddeleen mise wanaag? Wanaag bay ku beddeleen. Dhulbahanta Majeerteen wax ma ka sheegay? Kama sheegin. Dhulbahanta abaalkii noomaydaan hiilinin ma yidhi? Ma dhihin. Arrintu waxaa weeye niman baa intay hilibbaxdaan heesu daba taal oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Dhibaatadu waxay ka socota waa un Majeerteen. Waxaa caytamahaya, wax maamulka caayahaya. Arrin baa meeshan tada taalla loo baahan yahay in si dhiible loo fiiriyo. Xasan Sheekh yaa keenay? Deni baa keenay. Wiil Daarooda isagoo meesha jooga soomuuna dhihin ninkaa ina dhaafiyo keliyaan meesha u socda? Haa. Socodadkiisiina uguma shubin Xasan Sheekh kuma imanin. Haa. Siyaasiyiinta Majeerteen waxay diidan yihiin Xasan Sheekh iyo Hawiye? Maya, ma diidana. Yay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin oo hadalka biyo kama dhibcaankiisu uu yahay, maxaad maamul u dhisanaysaa ood iga hoos baxaysaa? Waxay diidan yihiin oo hadalka biyo kama dhibcaankiisu uu yahay, maxaad dowladda Soomaaliya ula sheergaraynaysaan ood ula xidhiidhaysaan? Anigu aan turjubaankaaga noqdo, anigu aan kuu yeedhiyo, anigu aan idiin dhexeeyo, anigu hartinimada aan matalo, anigu daaroodnimada aan matalo.
Aniga shakhsiyan Xasan Sheekh waan aqaanaa, aqoon dheer maanu lehay. Anugu fikir ahaan isaga ma taageersani, anuguna reer Jubbaland ahay, ma taageersani isaga. Kor kore iyo xaafadda kore markii la yidhahdana cadow inuu ku yahay waan ogahay. Laakiin waxaan idiin sheegay dagaalka oo socda oon Dhulbahanta uu idinku idhi, haddii ay Israa'iil gasho danta SSC waa inaad gashaan. Ragciil cadaab buu ka doonta ya. Israa'iil baan nuula gelaynaa, soo idoor kuma dhihi jirin. Haa, berigii lasoo qaxay 1978, dagaalkii markii gobolka Ogaadeen Soomaaliya lagu soo jebiyey, dadkii gobolka u dhashay anugu aan ka soo jeeday markay soo qaxeen Soomaaliya yimaadeen baa dadkii Soomaalida geeska geliyey qaxootiga. Haa, sidan waaye, maxay naga soo dooneen? Dadkii gobolka u dhashay oo dad xishooda ahaa yaa waxaa la yidhi way yaabeen. Soo dadkanu Soomaali maaha, shanta Soomaaliya ka mid maaha? Annagu soo Soomaali manina? Soomaali dhulka miyay leedahay? Maya. Miyay kala leedahay? Gabdhihii Ogaadeen baa dhaantay oo waxay dhaheen, "Gaala gaala ma dhaaftee, gaala gaala ma dhaantee, go'aya kayga galbeed." Kuwii ay ka soo qaxeen iyo kuwan colaadda colaadinaya ee la dhashay inay isku mid yihiin. Danta aan kale aan sheego, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa leeyahay dispute area weeye. Puntland iyo Somaliland bay u dhexeeyeen, waxayna heshiis ku ahaayeen qolana inay shacabka haysato, qolana ay dee dhulka haysato. Xaqiiqada dhabta taa reasonka lagaga bixi karana waxaa weeye waa in la helo maamul ictiraaf haysta oo ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada, waa in la helo. Xasan Sheekh dad Daaroodna ma wado, dan Majeerteenna ma wado, tu Dhulbaantana ma wado, tu Hartina ma wado, no doubt. Taa iyada halkaa idhi waa xaqiiq dhaba. Laakiin dantaada mare ay baa loogu seexdaa baa la yidhi, maqaar ay baa loogu seexdaa. Maadaama uu qaranka hayo madaxweyne Soomaaliya ku magacaaban yahay, wuxuu jecel yahay xildhibaanada, wuxuu jecel yahay in uu magac raadiyo, wuxuu jecel yahay inuu Daarood baan isku daray dhaho. Daarood waa hal mid, wuuna heshiin doonaa, colaadna kama dhaxayso, Hartina waa mid. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dantiinna waxay ku jirta inaad samaysaan oo ah Xamse siyaasaddiisa waan ka soo horjeedaa, Xasan Sheekhna waan ka soo horjeedaa, laakiin maxaan idinku taageersanahay? Dee maadaama ay meesha fadhiyaan, idinku waxgii wixiina qabsada. Ya anigu Xasan Sheekhna waan ka soo jeedaa, Xamsena waan ka soo jeedaa. Hadda midna waan wada dhalanay oo waa nin Ogaadeena, midna waa madaxweynihii Soomaaliya. Siyaasaddiisa waan ka soo jeedaa because magaca kore iyo waxa ku jiraan ogaa. Laakiin 6 bilood baa u dhiman, ku guura. Dan buu leeyahay, dan baad leedihiin. Danta uu leeyahay iyo taad leedihiin baa weyn. Waa idin salaamay dhammaantiin. Dadka salaamaya waan ka qaaday dhammaantiin. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Waxa ku jira meesha marka maxaa weeye? Okay, maamulkii waa la dhisay, Xamar buu aaday, Xamar buu tagay oo Xamar soo kaadaan last 50 years dowladda Soomaaliya intay jirtay oo dhan soo kadaadayseen maaso caasimadda Soomaaliya ma aha. Ya soo tadaadayseen ma aha. Goorma ceeb noqotay waddanka Soomaaliya ayaan la aadin? Ma Xamar buu aaday. Dadka reer SSC ee aaminsan inaan Xamar la aadinow, waad khaldan tihiin. Dispute area, arrinta qabiilka halkaa inoo dhiga. 6 bilood baa Xasan Sheekh u dhimanaya. Maamul idinkoo ka yimaadana maamul ahaan idinla dhiilgaraynaya ma samayn kartaan? Intaan ma adkaysan kartaan? Baasha qabiilka ee halkaa inoo dhiga ee daaroodnimada ah, taartinimadana halkaa inoo dhiga. Ee Waqooyi Bari maamul la yidhahdaa tihiin dowladda Soomaaliya. 6da bilood Xasan Sheekh jooga idinkoo maamula, madaxweynaha yimaada ciduu dooni ma ahaade, waa inaad miiska fadhiisataan ama markaa daaroodnimo ku dirira ama hartinimo ku dirira. Kuleetigiinna waxaad samaynaysaan idinka iyo dadnimadiinna iyo dhiiggiinna. Anuu fikirkaasaan aaminsana.